Saaka waxaa bilaabmi doona howlqabad qaran oo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga iyo Hay'adda Shaqaalaha Dowladdu ay bilaabi doonaan, hawshaas oo ah kormeerka iyo diiwaangelinta saraakiisha xanaanada xoolaha ee ku sugan guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, si loo ogaado tiradooda, aqoontooda, isla markaana kayd rasmiya loogu sameeyo. Kaydkaasa wuxuu anfici doonaa in mar walba marka fursad shaqaaleyn la helo in tiro sugan oo siday u kala waaya aragsanaayeena kolba in loo shaqaaleeyo. Horey waxaa usoo dhammaaday diiwaangelintii shaqaalaha rasmiga ee payrollka ku jira. Iminkana waxaa socota diiwaangelinta shaqaalaha iyaguna shaqeeya laakiin aan ku jirin diiwaanka mushaar bixinta, qaybahooga gacanta howlaha gaarkaa ku haya. Waa guul ahaan hawl guulo ah runtii shaqaalihii kala duwanaaya awal gacanta hawsha ku hayay iyagoon xogtooda si rasmiya loo hayn, in maanta gobol walba iyo geed walba loogu tegay, islamarkaana xogtooda sugan loo soo diiwaangelin doono. Arrintaas waxay keenaysaa in marba tiro ka mid a ee la shaqaaleeyo oo tiro ka mid a ka diiwaanka mushaar bixinta qaranka lagu daro, inta kalena ay noqoto in niyad sami ku sugta oo og in xogtoodii wasaaradda iyo hay'adda shaqaaluhuba ay u dhigantay. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha oo runtii hawshaasi isku xil saartay, dadaal badan ee wasaaradda hay'adda shaqaalaha ka wada galeen sidii markii ugu horreysay diiwaankaasi kaydka ugu samaysmi lahaa. Waa bishaaro wanaagsan iyo bilowga hawsha. Dhammaantiin u diyaargaroobay inaad diiwaankaasi laydiin soo sameeyo.
Waxaanu diraynaa koox ka tirsan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga iyo Hay'adda Shaqaalaha, kuwaas oo kormeer ugu baxaya dalka oo dhan gobolladiisa, si ay usoo diiwaangeliyaan dadkii ka qalin jebiyey jaamacadihii iyo iskuulladii xanaanada xoolaha, oo noqon doona insha Allahu tacaala kayd iyo liisto iyo data dhaba oo ay wada xaqiijiyaan Hay'adda Shaqaalaha iyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysigu. Wasaaradda tan dadka aqoonteeda soo barta meel kale ay u shaqo tagaan ma jirto. Tanuunbaa u ah guri u ah, tanaa hoy u ah, tanaa shaqo u ah. Annana waa dadaalaynaa, waana kala badan yihiin waxa la hayo iyo dadka dul saaran way kala badan yihiin. Cid walba waxaanu leenahay wixii Ilaahay maanta calaf ugu daro hawshaa loo baxayna ha calfadaan, inta kalena ha u haniyeyso, caloolsamina ha ku sugaan. Sidaasaanu leenahay, cid walbana ha u diyaargarowdo.